Odayaasha Habar Jeclo oo kulamadii ugu dambeeyay ku yeeshay magaalada Qorlugud xilli ay soo saareen go'aano waaweyn oo ku wajahan colaadaha ka taagan qaybo ka mid ah deegaanadaas. Xogtii ugu dambeysay ee sibada dhaqanka ee beesha Habar Jeclo oo go'aano kama dambaysa ku dhawaaqday xilli deegaanadaasi lagu diyaarinayo hubkii ugu faraha badnaa, gaadiid dagaal iyo saanadihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa ka soconaya goobahaas? Muxuuse yahay qorshaha muddooyinkii dambeba halkaasi lagu diyaarinayay? Xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan goobahaas ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Maxaa ka jira in saraakiishii ugu muhiimsanayd ciidamada SSB ay dejiyeen qorshihii ugu ballaarnaa oo ciidamada huwanta lagu soo gabagabeynayo kadib markii deegaanadaasi uu ka bilowday guluf xoogan, howlgallo aan inaba caadi ahayn oo ciidanka huwanta dharbaaxo kulo lagu gaarsiinayo? Xogihii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi, go'aanada waaweyn ee lagu dhawaaqayo ayaanu sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Xog culus oo laga helay kulamo u dhexeeya odayaasha dhaqanka ee beesha Dhulbahante oo ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo kulamadaas oo lagu kala tegay kadib markii ay ku kala aragti duwanaadeen odayaasha dhaqanka dagaalada ka soconaya duleedka magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasi ah ayaan idiin soo tabinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo oo maalmihii lasoo dhaafay uu kulamo uga socday magaalada Qorilugud ayaa lagu soo waramayaa in go'aano waaweyn ay ka soo saareen kulamadaas kadib markii odayaashu ay hoosta ka xariiqeen sidii loo soo gabagabayn lahaa colaada deegaanadaasi ka jirta, islamarkaana loo taageeri lahaa ciidamada SSB. Odayaasha dhaqanka ayaa si toos ah banaanka usoo dhigay in deegaanadaasi maalmihii dambeba ay ka taagnaayeen culeysyo kala duwan oo la saarayay ciidamada huwanta, iyada oo gaadiid dagaal iyo hubkii ugu cuslaa lagu sii daabulaya qeybo ka mid ah deegaanadaasi. Odayaashan ayaa bogaadiyey howlgallada halkaasi ka soconaya, iyaga oo sheegay in muhiim ay tahay in deegaanadaasi laga bilaabo howlgallo guluf xoogan iyo guud ahaanba tallaabooyinada kala duwan ee had iyo jeerba ay dhinacyadu halkaasi kusoo bandhigayaan. Qorshahan ayaa waxa uu ka dhigan yahay in maalmihii u dambeeyaba deegaanadaasi ay ka soconayeen go'aano waaweyn, islamarkaana lasoo bandhigayay tallaabooyinadii ugu dambeeyey oo ciidamada huwanta lagu soo afjarayay. Saraakiisha ciidamada ayaa lagu bogaadiyey howlgallada deegaanadaasi ay ka sameeyeen, iyadoo dhinaca kale la xusay in tallaabadaasi ay ka dhigan tahay in maalmihii u dambeeyaba qorshayaal iyo tallaabooyino waaweyn halkaasi lagu diyaarinayay. Go'aankan ayaa waxa uu noqday mid si weyn deegaanadaasi uga turjumaya xaaladaha kala gedisan ee had iyo jeerba dhinacyadu ay halkaasi ku go'aaminayaan, waxaana marka la eego qorshahaasi uu noqday mid sii laba jibaaraya xaaladaha deegaanadaasi ka taagan iyo go'aanada muddooyinkii dambeba saraakiishu ay ku dhawaaqayeen. Odayaasha dhaqanka ayaa waxa ay sheegeen in garaadada beesha Dhulbahante aysan ogoleyn in nabadda deegaanadaasi laga shaqeeyo, taa beddelkeedana ay hurinayaan colaadaha deegaanadaas, taasi oo keentay in odayaasha dhaqanku ay horseed u noqdaan kicinta colaad beeleedyada deegaanadaasi, abaabulka ciidamada iyo in hormuud ay ka noqdaan deegaanada colaaduhu ay ka taagan yihiin. Odayaasha dhaqanka ayaa tilmaamay in saraakiisha ciidamada looga baahan yahay in deegaanadaasi ay ka sameeyaan howlgallo guluf xoogan iyo tallaabooyino kale oo ay ku baacsanayaan ciidamada huwanta, taas oo ujeedkeeda uu noqonayo sidii loo soo gabagabayn lahaa ciidamada deegaanadaasi ku sugan ee muddooyinkii dambeba ka shaqeynaya gulufka xoogan, howlgallada aan inaba caadi ahayn iyo tallaabooyinada had iyo jeerba ay dhinacyadu halkaasi kusoo bandhigayaan. Qorshahaasi ayay odayaasha dhaqanku waxa ay ku sheegeen in marnaba uusan suuragal ka dhigi karin xaaladaha deegaanadaasi ka jira iyo go'aanada maalmihii u dambeeyaba ay dhinacyadu halkaasi ku muujinayaan. Saraakiisha iyo guud ahaanba dhinacyada kala duwan ayaa la rumaysan yahay in muddooyinkii dambeba ay deegaanadaasi ka shaqeynayeen sidii looga saari lahaa ciidamada huwanta, kuwaas oo iyagu doonaya in deegaanadaasi ay saldhigyo ama fariisimo ka sameystaan. Qorshahan ayaa waxa uu noqday mid sii laba jibaaraya xaaladaha deegaanadaasi ka jira, iyada oo si weyn loo hadalhayay go'aanada kala duwan ee had iyo jeerba dhinacyadu ay halkaasi uga dhawaaqayaan. Markii ugu dambeysay ayay saraakiishu waxa ay hoosta ka xariiqeen in ay go'aaminayaan xaaladaha deegaanadaasi ka jira, iyaga oo sheegay In gebi ahaanba ay hakiyeen ciidamada huwanta ee maalmihii u dambeeyaba halkaasi ku sugnaa, kuwaasi oo ka shaqeynaya xaaladaha kala jaadka ah ee muddooyinkii dambeba ay dhinacyadu soo bandhigayeen. Marka laga soo tago go'aanada waaweyn ee odayaashu ay ku dhawaaqeen, ayaa waxaa weli muuqanaya xaaladaha kala duwan ee dhinacyadu ay halkaasi ku go'aaminayaan, iyada oo marka la eego qorshahaasi uu ka dhigan yahay mid muddooyinkii dambeba ay si weyn dhinacyadu halkaasi uga go'aaminayeen. Sida wararku ay sheegayaan, waxaa weli sii xoogeysanaya abaabulka xooggan ee ka soconaya deegaanada hoostaga magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, kadib markii deegaanadaasi ay ka bilowdeen gulif xooggan, saanado kala duwan iyo tallaabooyinadii ugu dambeeyey oo ciidamadu ay fulinayeen. Qorshahaasi oo ka dhignaa in xaaladuhu ay cirka isku sii shareerayeen toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa waxa uu ka dhigan yahay in odayaasha dhaqanku ay hoosta ka xariiqeen in deegaanadaasi la difaaco, laga hortago duulaanka ay abaabulayaan odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha intuba. Xubnaha ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in muhiim ay tahay in deegaanadaasi laga bilaabo qorshihii ugu weynaa oo ciidanka huwanta lagu soo gabagabeynayo, iyada oo marka la eego tallaabadaasi ay ka dhigan tahay in maalmihii u dambeeyaba ay halkaasi ka soconayeen go'aano waaweyn, tallaabooyino culus iyo go'aano had iyo jeerba ay dhinacyadu halkaasi uga dhawaaqayeen. Inta badan saraakiisha iyo xubnaha kaleba waxa ay tilmaameen in muhiim ay tahay in hoosta laga xariiqo qorshihii ugu ballaarnaa oo deegaanadaasi ka bilaabmaya, iyada oo marka la eego tallaabooyinada kala duwan ay dhinacyadu diyaarinayaan ay yihiin kuwo muujinaya xaaladaha deegaanadaasi ka taagan, islamarkaana soo bandhigaya go'aanada kala duwan ee had iyo jeerba ay dhinacyadu halkaasi kusoo bandhigayaan. Saraakiisha ciidanka ayaa diyaariyey, sida ay sheegeen, qorshihii ugu ballaarnaa oo ciidanka huwanta looga gungaarayo, iyaga oo deegaanadaasi kusoo bandhigay ciidamadii ugu badnaa oo qeyb ka ah ciidanka SSB, kuwa beesha Garxajis iyo ciidamada kale ee difaaca shacabka ee deegaanadaas, kuwaasi oo loo diyaariyey in gebi ahaanba ay qeyb weyn ka noqdaan sidii loo soo gabagabayn lahaa ciidamada huwanta, islamarkaana loo soo afjari lahaa. Arrintaasi oo laga duulayo aawadeed ayaa waxaa weli sii xoogeysanaya xaaladaha deegaanadaasi ka taagan, go'aanada ay dhinacyadu ku dhawaaqayaan iyo qorshayaashii ugu waaweynaa ee maalmihii lasoo dhaafay deegaanadaasi ay dhinacyadu kusoo bandhigayeen. Tallaabadaasi ayaa sii xoojinaysay xaaladihii ugu dambeeyey ee halkaasi ka taagnaa iyo go'aanada waaweyn ee masiiriga ah oo ay soo go'aamiyeen odayaasha dhaqanka, saraakiisha waxgaradka deegaanadaas iyo qeybaha kale oo si cad u sheegay in difaaca deegaankaasi uu muhiimad gaara u leeyahay dadka deegaankaasi ku nool. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Hee nabaad gelyo.